Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro qof kale ama koox. Waxa aan akhriyayaa waa dastuurkii Soomaaliya ee miiska saaran ee la inoo ansixinayo maalmaha soo socda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrah lii sadri wayassir lii amri wahlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barnaamijkan kooban waxaan rabaa inaad igula dhugato. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo muuqaalkaygana soo gaadhayo, ma fiirisay, ma akhriday, ma dhugatay dastuurka dowladeenna dhexe ay gacanta ku hayso inay ansixiso? Waxyaabaha ku qoran ee bulshadeenna saameynaya, dhaqankeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqdeenna saameynaya, ma dhugatay? Haddii aad akhriday, xogogaal baad u tahay barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono. Haddiise aadan akhriyin, waana shakhsiga aan u jeedo, waa dadka Soomaaliyeed oo aan hubo majoritygoodu inaysan fiirinin dastuurka kumeelgaadhka ee 2012-kii la ansixiyey, haddana wax uun laga bedbedelayo, kadibna sidaas ayaamaha soo socda loo madlan yahay in la ansixiyo, uuna noqdo xeerka dalka lagu dhaqayo, heshiiska bulsho ee Soomaaliya leedahay ee dalka lagu dhaqayo, adiga lagugu xukumi karo, aniga la igu xukumi karo, qof kasta oo Soomaaliyeedna lagu xukumi karo. Dastuurkaas waxaan rabaa dhowr qodob oo ka mid ah inaynu si gaara isu dul taagno oo taabanaya dhaqankeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqdeenna. Qodobadaas oo runtii aan isleeyahay ama waa ilduuf ama waa ulakac. Dastuurka saddex qodob oo ka mid ah baan rabaa inaan si gaara barnaamijkan ugu dul istaagno oo intuba diinteenna iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna taabanaya. Qodobka ugu horeeya aan rabo inaynu in yar xusno, halkana aan kaaga muuqdaa, waa qodobka 11aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah oo iminka dhowaan la rajeynaya in la ansixiyo. Saddexdaa qodob marka aynu yaro akhrino, adna aad ila dhugatid kuna baraarugtid, in yar oo faahfaahina baan isku dayayaa inaan ka bixiyo. Qodobka 11aad ee adigana lagugu xukumi karo, anigana la igu xukumi karo, dalkana u yaallaa waxaa weeye, waa qodobka 11aad faqradiisa koowaade: muwaadiniinta oo dhan, iyagoo aan loo eegin lab iyo dhadig, diin iyo xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad dhaqaale iyo afguri toonna, xuquuqda iyo waajibaadkaba way u siman yihiin sharciga hortiisa. Labada qof ee Soomaaliga aan idhaahdee, iyagoon diin loo kala eegin, hadda u fiirso, iyadoon diin loo kala eegin, loo kala eegin lab iyo dhadig, sharciga way u siman yihiin. Waa sax, labada qof markay lab iyo dhadig yihiin shareecada Islaamka way u siman yihiin, mid walba xuquuq bay siisa, sharcigana ha u sinaadeen. Laakiin meesha aan rabay inaan isdul taagnaa waxaa weeye, iyadoo aan dhaqan loo eegin, diinna loo eegin, sharciga hortiisa way u siman yihiin. Qodobkan baa damaanad qaadaya labada qof ee Soomaalida ah, iyadoon diin loo kala eegin, ma Muslim baa tahay, ma Kristan baa tahay, ma Yahuudi baa tahay, maxaad aaminsan tahay, iyadoon loo kala eegin iyo waxa uu yahay qofku isagoon loo kala eegin, oo islaamnimo iyo wax kale uu aaminsan yahay midna don't care laga dhigay, inay u siman yihiin maxay sharciga hortiisa. Qofka Soomaali ma tahay? Ha, waxaa doonta aaminsanow, sharcigu waa sharcigaagii. That's it. Waa intaas inta ku qoran meesha. Dhaqanna aan loo kala eegin baa iyadana ku qoran, dhaqan aan loo kala eegin. Taasi waxay damaanad qaadaysaa qofku ama dhaqan dumis ha noqdo, ama dhaqan laawe ha noqdo, ama qof akhlaaqda iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo islaamnimada ilaalinaya ha noqdo. Wadankeenu culture iyo dhaqanna waa leeyahay, diinna waa leeyahay. Qodobkani wuxuu ku leeyahay labadaa midna loo eegi maayo qofka. Soomaaliduna labadaasay ku dhaadataa, diinteeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda Soomaalidu aad u dhowrataa, way ka dhiidhidaayo, way ka dirirtaa haddii xaggaa laga soo maro. Waxaynu ognahay qofka Soomaaliga ah, ninka Soomaaliga ah ma tukadaha ah ee waxaan ku idhi doobka riirka ah ee geela la jooga, haddaad ku tidhaahdid gaal baa tahay, wuu kula dagaalamaya. Waa la hubaa ninkaas waa kula dagaalamaya. Haddaad tidhaahdid ma tukataana, wuxuu ku leeyahay maya. Markaad eegtid caqiidadu aaminsan yahay iyo diintiisa siduu ugu adag yahay, wuu saxan yahay, waa faasiq, Ilahay baa kala xisaabtamaya salaadiisa. Laakiin qofkani salaada ugama tegayo, oo qof kasta oo Soomaaliya oo baadiye iyo xoolo dhaqato iyo beerale iyo qof kasta oo salaad laawo ah oo Soomaaliya markaa ku tirniyo, maxaa u tukan weyday? Wallahi waa tukanayaa, ayaama iga tagtagtaayo, aad uma tukado buu kuleeyahay, u cudur daaranaya. Laakiin qof jaaxid ah oo salaada u diidaya, kugu dhahaya salaada ma jirto, ma jirto, taa wuu ku gaaloobaya hadduu yidhahdo salaada ma jirto iyo ma aaminsan iyo ma rabo. Waa hagaag, qodobka aan intaa ku dhaafno, waynu isu soo noqon doonaa. Qodob kale oo isna xasaasi ah baa jira. Waaya, qodobka kale ee aan rabo inaan isna isyar dul taagno waxaa weeye qodobka 16aad. Wuxuu ku leeyahay qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro qof kale ama koox. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro qof kale ama koox. Waxa aan akhriyayaa waa dastuurkii Soomaaliya ee miiska saaran ee la inoo ansixinayo maalmaha soo socda. Qofku see qof ugu biiri karaa? Waxaad ugu biiri kartaa adiga oo hormoonkaaga bedela. Sida caadiga ah ee officialka ah ee dadka dunida u warhaya ay ogyihiin, ninku dunida wuxuu iska dhigaa naag.
Qofta dumarka ahina waxay iska dhigtaa maxay? Nin. Hormoonkii bay iska durtaa. Waxay dhahdaa: "Anigu nin baaba ahay. Awal hore waxaan ahaan jiray, markaan dhashay berigaan yaraa, waxaan ahaan jiray nin, laakiin ma rabo, waxaan rabaa inaan qof dumara noqdo. Waxaan ahaan jiray nin." Kadibna wuxuu noqonayaa qofkii ninka ahaa, wuxuu noqonayaa dumar. Sidaa darteed dastuurkeennu wuxuu inagu leeyahay: nin waxaad rabtaad noqon kartaa, waxaad ku biiri kartaa qof kale ama koox kale. Waa qodobka 16aad, waa cutubka labaad, qodobkiisa 16aad, faqradiisa koowaad. Waxaan akhriyaya ee dastuurka Soomaaliya ee maanta miiska saaran in la ansixiyana ay u dhowdahay maalmaha soo socda, inuu dastuurku damaanad qaadayo raggu inay naaga iska dhigi karaan, naaguhuna rag iska dhigi karaan intay hormoonkooda iska duraan. Xalay uun bay ahayd markaan isiri aad Gmail samaysid. Kadibna wuxuu i weydiiyey, sida badan markaad Gmailka samaysanaysid waxa uu ku weydiinayaa waxa aad tahay, ma lab baad tahay mise dhadig baad tahay? Waa waxa aynu fahmi karayno ee keli ah, laakiin dunidu sidaa ma aha, halkaana ma joogto maanta. Wuxuu igu yidhi: "Rather not say miyaad rabtaa, miyaad tahay, mise waxaa tahay male, mise waxaa tahay female, mise waxaa tahay customized person?" Aniga afartaas option buu isiiyey, sida halkanba kaaga muuqata. Laakiin meelaha qaar marka Gmailada sameynayo, markaan dib u baaray, dadka qaar wuxuu weydiiyaa: "Ma waxaa tahay helicopter person?" Oo shanta option buu ku siinaya. Lab garanay, dhadigna garanay, mid saddexaad haddaynu ku darno diinteennu inoo sheegtayna labeebna garanay, oo nin iyo naaga, oo diinteena Islaamka xuquuqdiisa ay meel saartay, cibaadadiisa iyo siduu u tukanayo intaba diinteennu meelaysay. Laakiin bal adigu waxaad dhinac u qaadaa qof aan lab ahayn oo dhadig ahayn oo aan ninow naagaynu naqaanay ee labeebka ahayn ee khuntaa loo yaqaano aan ahayn, bal mid aan saddexdaaba ahayn iyo kuwo kale oo kasii badan ayaa iyaguna ay ku weydiinayaan systemka dunida ee casriga ah. Sidii oo kale optionada kale ee aan lab ahayn, dhadig ahayn, wax u dhexeeyana ahayn ayuu dastuurkeenu damaanad qaaday xuquuqdiisa oo ilaalinaya, oo uu u taagan yahay, oo uu gar u leeyahay inuu xaqa adiga aad ku leedahay iyo anigu aan ku leeyahay isna uu ku yeesho. Taasina waa mid kale iyo xuquuq kale oo dastuurkeennu damaanad qaaday. Aan usoo gudbo qodobka 17aad ee dastuurkeenna, faqradiisa koobaad. Sida halkaa kaaga muuqata waxaa ku taalla, wuxuu ka hadlayaa xorriyadda diinta iyo caqiidada. Xorriyadda diinta iyo caqiidada ayuu ka hadlaya. Faqradiisa koowaad wuxuu ku leeyahay: qof kastaa wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Yaan lagu hoosgelinin, madaxa ha sii ruxin, ha dhihin: "Haa dee, diintaydaan ku dhaqmaya, haa, xor baan ahay inaan ku dhaqmo." Taa waa la isla ogaa, waxba kama soo kordhin. Dastuurku saa uma jeedo, fasiraaduna saa ma noqonaysa af Soomaaliga haddaad dhadhamisid. Waxaa meeshan kuugu taallo: qof kastaa wuxuu xor yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Mid kale oo Soomaaliya kusoo garab istaagay oo mucatab wata wuxuu ku leeyahay: "Diintayda xaq baan u leeyahay, anigu Kristan baan ahay, Katoligaan haystaa, xaq baan u leeyahay." Damaanadda adiga uu kuu qaaday dastuurkeenu, adiga muslimka damaanadda uu kuu qaaday buu isna u qaaday. Isku xuquuq baad ka tihiin. That means waxaa weeye sinaanta diinaha. Taana dastuurkeena ay ku qoran tahay. Waxaa meesha ka baxaysa oo dastuurkan damaanad qaadaya dadka Soomaaliyeed 100% waa muslim, meesha uu ka saaraya. Waayo qof wuxuu ka hadlayaa dastuurkani dad kala diin ah, kala dhaqan ah, qowmiyado iyo ummado kala diin ah oo kala dhaqan oo hal dowladi ka dhaxayso dastuurkiisii weeye. Dastuurka meesha inoogu qorani ma aha dastuurkii aynu naqaanay ee aynu odhan jiray dalkeennu waa hal af, hal dhaqan, hal diin. Dastuurkana kaa maaha, damaanadda ma qaadin. Wuxuu qaaday ummad kala diin ah, kala dhaqana ayuu dastuur u yahay. Waa hagaag. Qodobkaas 17aadna intaas ayaa kusii qoran faqradiisa koobaad. Isla faqradiisa labaad sii fiiri haddii aad dastuurka haysatid, haddii kalena halkan ka fiiri. Waxaa ku qoran: diin aan ahayn Islaamka laguma faafin karo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labadaa qodob markaad dhinac ka eegto way iska hor imanayaan. Diin aanta Islaamka ahayn laguma faafin karo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin waa lagu haysan karaa qofku inuu faafiyo oo dacwaddii gudbiyo. Qodobkan wuu diidaya, laakiin isna muxuu ogol yahay? Faqradda ka horeysaana maxay ogoshahay? Inaad dee diin kale haysan karaysa. Waxaan rabay marka inaan keliya oo aan ummadda Soomaaliyeed ee igu xidhan ku baraarujiyo labadii arrimood ee Soomaalidu ka dhidhihi jirtay ee ahayd dhaqanka iyo diinta. Dastuurkeennu wuu farageliyey, wuu farageliyey, waa la farataysta. Diinteennu waxay ahayd diin muslima, diintii noocaa ahayd ee muslimka ahayd. Waxaad kaloo arkaysaa markaad sii akhridid cutubkan jinsigeedda, markaad sii akhridid, waxaad arkaysaa inuu xitaa damaanad qaadayo sinaanta ragga iyo haweenka, oo dastuurku damaanad qaadayo ragga iyo haweenka. Waa wixii ay eeday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waa halkii dowladdii hore dadka indheergaradka ay u saariyaan, ay yidhaahdaan ummad islaama baa waxaa loo soo waariday dhaqamo aan dhaqamo Islaam ahayn. Kadibna way eersatay, kadibna ciqaabtii xagga Rabbi inagaga dhacday baa halkaa ina dhigtay.
Oo aynu ilaa maanta ka soo kaban kari la'aan. Waa hagaag. Haddaba Soomaalida waxaan ku boorinayaa, clipkan fariinta aan u duubaya ugu dirayaana tahay inaan hoos u dhuganno axdiga laynagu maamulayo, adiga lagugu dhaqayo, qof kastoo Soomaaliya lagu dhaqayo, ubadkaaga iyo ilmahaaga lagu dhaqayo, diintaada, dhaqankaaga, akhlaaqdaada, ciiddaada iyo caradaada iyo calankaagaba lagu dhaqayo ee lagu maamulayo. Inaynu maantu furan yahaye fiirino, wixii aan inoo cuntamin nidhaahno nooma cuntamaan, wixii meelo kale laga soo raray aan nidhaahno nama khusayso, dastuurka iyagana laguma qori karo. Waxaa kale oo iyaduna meesha ka maqan dadkii shacabka ahaa ee waxaan lagu dhiqi lahaa inaysan cod weyn oo muuqda iyo kaalin cadcad ku lahayn. Koox ama dowlad ha noqoto ama xildhibaano ha noqotee, koox gaarihi inay gacanta ku hayso. Markaad u fiirisid ummadda Soomaaliyeed 275-ka iyo aqalka kaleba ku dar, baarlamanka markaad isku dartid, dhammaantii waxay ka noqonayaan 1% kama noqonayaan bulshada Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baarlamankeenu marka la isku daro 1% kama aha, percentageka 1% kama aha. 1% masiirkeenna way halayn karaan, wayna sixi karaan. Waxa meesha inoogu qoran markaad akhridid waxaad is odhanaysaa dad Soomaaliyeedi ma qorin. Hadday qoreenna kuma ay qorin damiir Soomaaliyeed iyo waxani waa wax hari doona oo ilmahooda ay u qoreen. Intaas baan jeclaystay inaan idinku baraarujiyo. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedowna buuggaa la inagu maamulayo, la inoo ansixinayo, la inooga dhigayo xeer bulsho, xaqaaga damaanad qaadaya, xuquuqdaada damaanad qaadaya, berrito haddii aad u baahatid inaad cadaalad aadid, haddii aad u baahatid inaad maxkamad tagtid, haddii aad u baahatid wax kasta oo xuquuqdaada asaasiga ka mid ah dastuurka kuu damaanad qaadaya, dhugo, u fiirso, ka dhereg. Maantuu furan yahay. Soomaalidu hadday ka aamusto masiirkaaga oo la qalayo oo la ququma qaybsanayo, haddaad ka aamustid cidina kuma maqana, ceella uma qodna. Dastuurkanina sidaan soo carabaabay, wixii Soomaalida aan la taaban jirin, meelihii aan la taaban jirin buu runtii taabtay ee ahayd diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda. Bal hadda u fiirso, soo akhri, faallada iyo waxaad ka fahantidna hoos igu reeb. Fi amaan illah.